Nabad ka imaan weyso, madaxweynayaashaasu meeshay ka yimid inay tegayaan, howshooday qabsan doonaan kulley. Adinkana waxaa la idinka rabaa meeshaad joogi doontiin ama iska tegaysin ama Xasanaad wax la yeelan doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Adkaatay boowe. Hawiye turubkii waa bartay, Hawiye turubkii waa bartay. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waa la adeegsaday. Ugu dambeynna caawa indhahooda waxay ku arkeen, waxay ka shaqeeyeen inay walaalkood godeer u aaseen bay dareemeen, ayagaana afkooda ka qiranaya. Waxay islahaayeen Hawiye inta Xamar tagtaan ha isdagaalaanoo sidii Cali Mahdi iyo Caydida ha isdagaalaan oo kursiga ha isku dagaalaan. Way dhammaatay, waxaas way dhammaatay. Hawiye turub buu bartay. 4-tii sane amniga Muqdisho waxba kumaynaan darsan, halkaasaad Xamar ka soo caayeyseen mataqaanaayey. Haddana Dani waxay kaga soo hartay inuu yidhaahdo: "Anigu boowa Xamar baan sii joogayaa ilaa uu dalku hagaago aan Xasan ka qabto." Yaa lagugu fuulin adiga meesha, yaa lagugu dilin adiga, yaa lagugu dilin meesha. Xamar macaanaa kaaga daatay. Aaway ciidamadii Puntland ee 2da sano dagaalka ku jira ilaa xilligan mushaar la-aanta ah? Hantidan aad ku khasaarinaysid hudheelada qaaliga ee xayndaabka Xalane, shacabka reer Puntland ee oonkii gaajada u le-aan ayaa kaaga fiican. Walluusan Hawiye kursi ku saarayn, uusan yeelayn in Xasan Sheekh Maxamed meesha laga soo saaro. Hawiye waqtigu idan adeegsan lahaa wuu dhaafa.